Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada uu sameeyay kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta qaadanaya shahaadada murashaxnimo oo sii kordhaya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cosoble iyo xubno kale oo iyagu ku biray dadka qaatay shahaadada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa si guud waxaa ka soconaya xarunta Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin haynaa xogo sheegaya Siciidan inuu niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa iyo deegaanada Jubbaland. Maxay fadeexad ah oo ay ku sameeyeen? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya oo dhisaysa murashax caan ah, kaas oo isaguba hadda ololihiisii bilaabay. Saddex xaqiiqooyin oo hortaagan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo u diidaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyana warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa daawadayaal madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo waxaa lagula taliyey inuusan isceebeen oo uu isaga haro tartanka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Taladan cidda ka timid iyo qaabka ay u dhaceysa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta doonaya in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo sababta ku qasbaysa iyana aanu soo ogaanay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo, guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si dardar leh u wada bixinta shahaadada murashaxnimada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday murashaxii ugu horreeyey ee saaka qaatay shahaadadaasi. Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku xigsaday. Kadib waxa ayana shahaadooyinka qaatay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdulaahi Cali Xasan iyo murashax lagu magacaabo Bashiir Xaaji Xuseen. Musharaxiintaas ayaa ilaa iyo hadda kuwa qaatay shahaadada. Musharaxiinta qaar ayaan weli buuxin shuruudaha lasoo bandhigay, taas oo dib ay u dhigeen inay qaataan shahaadada murashaxnimada. Warar la helaya waxay sheegayaan beri iyaguna inay isdiiwaan gelin doonaan musharaxiin badan, kadibna ay shahaadada qaadan doonaan. Qaarkood musharaxiinta xilalka madaxweynaha u taagan ayaa iyagu waxaa haysa dhaqaale xumo baahsan, taas oo ay isaga harayaan sida la sheegay inay tartankaba galaan. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin iyaguna dalka ka maqan, islamarkaana saacadaha soo socda deg deg inay ku yimaadaan la filayo, kuwaas oo iyana soo doonan doona shahaadada murashaxnimo si ay markaasi dabcan u qaataan. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa wada isku dayo weli ay ku doonayaan in wax laga bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha ee 15-ka bisha May ku beegan. Musharaxiinta waxay doonayaan qaarkood in maalinta ay qabsoomayso doorashada laga dhigo 25-ka May. Ha yeeshee qorshahan ay wadaan musharaxiinta qaarkood ayaa isagu ah mid aanan shaqayn karin. Ma muuqata astaan muujinaysa dib u dhac ama qorshe isbeddel lagu sameynayo maalinta loo asteeyay inay qabsoonto doorashada madaxtinimada ee 15-ka May. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqani Geelle ayaa sheegay in muddo 10-ka maalmood ah, waa muddada 10-ka maalmood ee soo socota, ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta in ay isku diyaariyaan tartanka. Mar wax laga weydiiyey waxa u qorshaysan in ay sameeyaan haddii doorashada ay ku dhici weyso wakhtigii ay u qabteen, waxa uu sheegay in aysan bataa dhici karin. Dowladda Soomaaliya ayaa lumin doonta haddii doorashada ay kadib dhacdo 17-ka Mey taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo weliba hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku kabto Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilligaasi dhacaysa wakhtiga dib u eegista qorshaha dib u eegista lagu sameynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay kordhiso muddada ay joogteynayso ama joogsanayso dhaqaalaha dalka uu ka helo deeqbixiyaasha oo dhacaysa 17-ka Mey, waa 2 maalmood kadib xilliga doorashada loo qorsheeyey. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday IMF inay tixgeliso codsiga dowladda Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen horumar baaxad leh laga gaaray doorashooyinka dalka, laakiin dalabkoodii waa laga soo diiday. Markana xogo gaar ah oo aanu helin ayaa waxay sheegayaan Sacuudi Carabiya inay hadda bilowday galaangal inay ku yeelato arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la ogaaday inay galaangal xoog leh sanadkan ay ku leedahay doorashada, taas oo isha lagu wada hayo. Xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo markaasi ka dhoofay caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Xubno ka agdhow xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa waxa ay sheegayaan inay u diyaargaroobeen doorashada, ayna rajo ka qabaan in markaan iyagu ay guusha helaan. Sacuudiga ayaa la ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale ay ku taageerayso isaga keliya ma aha ee waxaa jira murashaxiin kale oo boqortooyada Carabeed ay u sacbinayso. Inta badan murashaxiinta ayaa codadkooda wadaagi doona hadba mucaaradka qofka ugu codbato, iyadoo xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la rumaysan yahay in Sacuudiga ay dhaqaale siiso. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa aad looga dareemaya Muqdisho, balse kala jiidashada codka xildhibaanada ayaa socda oo mucaarad iyo muxaafad mid weliba uu raadinaya in iyaga dhankooda ay guushaado. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo baxay doorasho aan la filayn inuu ku guuleysan karo sanadkii 2012-kii.
Isagoo ahaa aqoon-yahan bulshada kasoo dhex shaqeeyey oo sumcad fiican ku dhex lahaa, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. 4 sano oo Villa Soomaaliya maamulaya, waxa uu mar labaad isku dayey in dib loo doorto 2017-kii, laakiin waxaa u midoobay dhammaan murashaxiintii kale oo doonayey in meesha laga saaro Xasan iyo kooxdiisii Damul Jadiid, waana tan keentay inuu ku fashilmo ololo doorasho oo uu geliyey xoog iyo dhaqaale xilli uu ahaa madaxweyne xilhaya. Madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa ninka ugu adag ee ka horjeeday, ayaa wareeggii labaad taageeray murashax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka uga guulaystay Xasan, iyada oo ay iska caddeed in dadku ay ku midaysnaayeen in Villa Soomaaliya laga saaro Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Arrimaha ugu waaweyn ee fashiliyey dib u doorashada madaxweyne Xasan doorashadii 2017-kii, islamarkaana xilligan doorashada 2022 weli hortaagan, waxaa ugu muhiimsan: kow, dowladdii Xasan Sheikh oo si weyn loogu eedeeyey musuq maasuq baahay oo ay ku kacday, sida ku tagrifalka dhulalka danta guud iyo kooxaysi. Labo, ololihii doorashada Xasan Sheikh oo xilligaas lala xiriiriyay Etoobiya markii ay soo baxday in Etoobiya ay wadato, taas oo mucaaradku si weyn uga faa'iidaysteen. Tan saddexaadna waa dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ee aan lagu aqoon in dib loo doorto mar kale madaxweyne xilka haya, mar weliba loo ololeeyo isbeddel hogaamineed. Saddexdan arrimood waa kuwa weli taagan marka laga reebay inuu Xasan Sheikh 5 sano ka maqnaa xafiiska Villa Soomaaliya. Taasina kuma filna inay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ilow siiso natiijadii doorashadii 2017-kii, marba haddii ay tartanka doorashada 2022 kula jiraan labadii madaxweyne ee midna ka horeeyey oo ahaa Shariif Sheekh Axmed, midna ka dambeeyey uu yahay Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa laga soo doortay deegaanadiisa ee Puntland. Sida la ogaaday, Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul goboleed si uu ugu sameeyo qada sharaf iyo weliba inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qabanayo 15-ka bishan. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay 33 xildhibaan oo keliya, taasoo muujinaysa in sidii loo maleeyey aanu Siciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labadii maamul goboleed ee uu isku haleynayay. Inkasta oo kulanku ay ka qayb galeen keliya 33 xildhibaan, haddana waxaa xitaa hubneen in 33daasi xildhibaan ay wada taageersayin Deni iyo in kale, iyadoo qaarkood ay suuragal tahay in ay qadada u tageen keliya inay ku ixtiraamaan casuumaadda loo fidiyey. Xildhibaanada diiday inay kasoo qayb galaan qada sharafta uu sameeyey Siciid Deni ayaa la sheegay in ay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo Siciid Deni u arkaa inuu yahay siyaasi aan fursad fiican u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada qaar oo aanu la hadalnay waxa ay Siciid Deni ku eedeeyeen inuu soo burburiyey maamul goboleedkii Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana uu iska hor keenay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay in uu keliya heli karo 20 ilaa iyo 30% codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo haddana lama soo sheegin codad kale oo uu ka heli karo xildhibaanada maamulada kale laga soo doortay. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyaasha iyo siyaasiyiintuba sheegayaan, waxaa meeshaasi ka cad in Siciid Deni uu ku hari doono wareegga koowaad ee doorashada, taas oo aan niyadjab ku noqon doonin, maadaama uu haddaba og yahay inuusan halkaasi isagu dhaafi karin. Iyadoo toddobaad ay ka harsan tahay xilliga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo qaar ka mid ah musharaxiinta loogu yeerayo inay tartanka isaga haraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanad iyo dheeraada Villa Soomaaliya ku sugnaa isagoo aan madaxweyne ahayn oo aan sharciyad haysan ayaa hadda loo jeedinayaa baaq ah in uu sumcadda yar ee u harsan uu badbaadsado kana haro tartanka doorashada. Xataa haddii ay si lama filaana u dhici karto inuu Farmaajo uu ku guuleysto doorashada, uma jeedo si uu dalka u maamuli karo. Farmaajo waxa uu dalka iyo mustaqbalkiisa siyaasadeedba ka badbaadin karaa dhibaato. Waxaan ugu baaqayaa Farmaajo inuu ka tanaasulo murashaxnimadiisa oo uu xoogga saaro abaabulka dhaqdhaqaaqiisa Nabad iyo Nolol sidii uu ka dhigi lahaa xisbi siyaasadeed. Sidaas waxaa fariin uu Farmaajo u diray ku yidhi Maxamed Geeldoon oo ah qoraa iyo falaanqeeyo xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa shaki badan laga muujiyey musharaxnimadiisa, waxaana uu maalmo ka hor bilaabay ololihiisa doorashada, iyadoo saaxiibada u dhow ay sheegeen in uu ku adkeysanayo inuu mar kale u tartamo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada.